Kulanti wacan daawaday, kusoo dhawow musalsalka Jaceyl Dilaa Ma Noqdaa xalqadiisa 175aad. Ka hor intaynan bilaabin falanqeynta xalqadda, waxaan idin ogeysiinaynaa kanaalkii hadda ka hor aan idinkugu baaqanay inaad kusoo biirtaan ee Kamil Drama la dhahay inuu dib howshiisii u bilaabay. Muddo yar ayuu hakad ku yimid oo howshii ay hakad ku timid, laakiinse haddeer howshii markani waan sii ambaqaadaynaa. Berita ayuuna si rasmi ah u howlgalayaa. Waxaadna isla beriba kaga bogan kartaa taxanayaasha kale ah sida musalsalka Sixirka iyo Jiniga, sida musalsalka Benjaara Qooba Suuradka aad taqaanaan ee hadeer Colors TV ka socdo, af Soomaaligan u bixinayna uu ahaa Xabsigii Qoraxleyda. Waxaad kaloo kaga bogan kartaa musalsal cusub oo isagana af Turki ah, markaasi Turkiga ah, oo isagana cusub oo la magac baxay Marasli. Musalsalkan waa musalsal xiiso leh, kanaalkaas ayaan ka bilaabanaa. Musalsaladaas iyo kuwo kaleeto ayaan si joogta ah maalinla usoo gudbinaynaa. Haddaba kanaalkaas haddaadan arkin, linkigiisa hoos ayaan hadeer kuugu dhaafaynaa. Subscribe saaro, gambaleelkana ka dhufso si wararka degdeg kugu soo dhacaan. Fadlan kanaalkaas lagu soo biiro asxaabta, si good ayaan idinkaga codsanaynaa. Waa Kamil Drama, YouTube-ka hadaad ku qortid waad helaysaa, ama qeybta commentiska hadeer muuqaalkan qeybta commentiskiisa fiiri, waxaad ka helaysaa linkiga. Halkaas ayaad ka raacaysaa, linkigaad ku dhufanaysaa, kadibna si toos ayuu kanaalka cusub ee Kamil Drama aad u booqan kartaa. Berina si rasmi ayuu kanaalkaasi howsha uga bilaabanaya, muuqaaladana way ku bilaabanayaan. La socod wanaagsan. Aan si aanbaqaadna marka xalqadii 175aad ee Jecel Dilaa Ma Noqdaa. Xalqaddu waxay ka bilaabanaysaa Radhima oo eeg eegaysa ama fiirfiirinaysa warqadihii iyo feylalkii ee kasoo heshay halkii uu Fanish ku xirnay. Warqadihii markay aragto, waxay ku dhex arkaysaa in Fanish la xiray markuu 15 jir ahay. Isagoo 15 jir ah in halkaas lagu xiray ayay ogaanaysaa, laakiinse waxay meesha ka weynaysaa warqadii caddeynaysay dembigiisa rasmiga ahay. Waxay isdhahaysaa, talow Fanish maalinkaas maxaa loo xiray? Muxuu dembi ah uu geystay? Anigu sirta aan raba inaan ogaado ma Fanish kaliya ayay u gaar tahay, mise Fanish iyo waalidkey ayay sirtani iskula xiriirtaa, oo waalidkey sirtii aan raadinayay, waalidkey qaabkay ku geeriyoodeen iyo arrinkan Fanish xiritaankiis miyay isku lifaaqan yihiin? Su-aala noocaas ayay isweydiinaysaa. Adigoo warqadii way weysay, laakiinse waxay wacad ku maraysaa inay markaasi sirtaas ogaan doonto, ayadoo isweydiinayso, talow maxaa Fanish loo xiray? Maxaa maalinkaas dhacay? Dhinaca kaleeto Angaray wuxuu la joogaa Fanish. Angaray wuxuu leeyahay, sidee macquul ku tahay Radhima inay xafladda Sangiid joogtay, haddana inay isla waqtigaas goobtii adiga lagugu xiray ii joogtay xabsigii? Laba meel hal waqti sidee Radhima ku joogi kartaa, ayuu dhahayaa. Markaasuu Fanish wuxuu dhahayaa, Radhima xagga way tagtay, intaan anaga xafladda ku mashquulsanayn ayay feelalkii iyo warqadihii soo qaadatay, durbana way soo noqotay. Gabadhii meesha fadhiday marka hore Radhima ma aheen, laakiin markaan aniga marada ka fiiqay Radhima ayay noqotay. Tani waxay ka dhigan tahay Radhima howsheeda deg deg ayay kusoo dhamaysatay, deg deg ayayna kusoo laabatay. Laakiin su-aashu waxay tahay, Radhima sir ilteen la eg ayay og tahay? Warqadihii way soo heshay, ma sirtii oo dhammaystiran ayay og tahay oo ay ogaatay, mise qayb ka mid ah ayay ogaatay? Markaasay Ishani waxay dhahaysaa, sideen ku ogaan karnaa in Radhima sirta oo dhammaystiran ay heshay ama qayb ka mida ay heshay? Markaas ayuu Fanish dhahayaa, hal waddo ayaan ku ogaan karnaa, ayeeye ayaa inoo sheegayso, ayeeyaan u tagaynaa, wax walba iidaan weydiinaynaa. Aryan ayaa soo galaya, wuxuu dhahayaa, ayeeye hadeer caadi waaye caafimaadkeeda, daawadii iyo kaniinigii waxii way ka baxeen, wixii iyada dhan nooc kale ii noqonaysay ma ahan, hadeer wax walba waa la weydiin karaa, normalkeedii ayay kusoo laabatay. Kadib Fanish wuu baxayaa, ayeeyada guriga u tagaya, wuxuu dhahayaa, ayeeye maxaa kugu dhacay? Xaalkaadu waa sidee? Maxaa sidaas ula dhaqmaysay dadkoo dhan? Maxay tahay waxaa daldalaysay? Bal inoo sheeg waxa kugu dhacay. Ayeeyada guriga waxay dhahaysaa, aniga ma garanayo waxay igu dhacay. Radhima inay cabitaan isiisa ayaan xasuustaa. Cabitaankaas markaan cabayna dhadhan nooc kale ayuu lahaa, ilaa markii dambe aan iska diiday oo isagii xitaa aan dhammaysan waayey. Kadibna wixii markaas ka dambeeyey waxaan daldalayay waxba kama xasuusto.
Waxa igu kalifay inaan sir badan kashifo, run badan oo qarsooneedna aan sheego, waxa igu kalifay ma garan karo. Markaas ayuu Fanish niyadda wuxuu ka dhahayaa, tolow Radhimaa ama cabitaanka ayay ugu dartay kaniinigii runta sheegay? Sidaasaan u malaynayaa inay Radhimaa samaysay. Markaas ayuu Fanish su-aal weydiinayaa ayeeyada guriga. Wuxuu dhahayaa, ayay Fanish maxay Radhimaa maxay ku weydiisay? Bal inoo sheeg, maxaase u sheegtaa adigoo Radhimaa? Markaas ayeeyada guriga waxay leedahay, Radhimaa waxay i weydiisay sawirkaaday i tustay oo ay ku wareertay da ahaan 14 jir ilaa 18 jir ayaad u dhexaysay markaasi. Marka sawirkaas taariikhdiisa iyo waxyaabo ku saabsan ayay i weydiisay. Anigana waxaan u sheegay inaad adigoo yar lagu xiray oo 4 sano xarig aad soo martay. Markaas ayuu dhahayaa, dembiga la igu xiray miyaad u sheegtay ayay Radhimaa? Markaasay leedahay ayeeyada guriga, maya, uma sheegin, laakiin Fanishow, iga raali noqo, qalad ayaan sameeyey. Sirtii aad qari dhahday ayaan kashifay, mana ogi sababtan Radhimaa ugu sheegay, iyadana waxay ugu samayso iiga sheegsiisay. Markaas ayuu dhahayaa, ayay isdeji, wax dhiba ma lahan, nasiina ayaad u baahan tahay. Radhimaa waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Fanish, waxayna is leedahay, waynan ogaadaa sirtaasi. Fanish muxuu iga qarinayaa? Wuxuu iga qarinaya iyo waxaan aniga raadinayay ma isku mid baa mise waa laba sir oo kala duwan? Waynaan ka sargaara arrinkaas. Iyadoo isleh baa indhaha wax ka galayaan. Kadibna Fanish baa u imaanayo, ka caawinayo, indhihii waxay ka galeen qashinkii ayuu ka saarayaa. Way u mahad celinaysaa. Iyadoo dhici rabto ayuu qabanayaa. Muusigada Ishq Mein Marjaavaan intayna loo daaro in cabaar ah markay isfiiriyaan kadib ayuu canaananaya Radhimaa. Wuxuu dhahayaa, ma ii sheegi kartaa sababta aad ayeeyo cabitaanka kaniiniga runta sheegaya aad ugu dartay? Ayay kama naxaysid miya? Hadalla noocaas ayuu dhahayaa. Markaasay leedahay, adigoo su-aal ayaa dad weydiinaysaa, su-aal haddii lagu weydiina dadka uma jawaabaysid. Marka waxaa habboon inaadan dadka wax su-aalin haddiiba aadan dadka u jawaabi karin. Way dhaqaaqaysaa. Markaasuu qabanayaa, wuxuu dhahayaa, waxbuu ku xirxirayaa. Markaasay leedahay, maxaad samaynaysaa hadeer? Wuxuu dhahayaa, waan ku ciqaabayaa, sababtoo ah xadkaada ayaad ka gudubtay, sababtoo ah ayeeye ayaad heer gaartay inaad ayeeye wax yeelayso, soo ma ahan? Markaasay Radhimaa waxay leedahay, ha inabin, aniga ayeeye si ku talagal ah wax uma yeelan karo. Kaniinigaas aan siin waxba kama dhibaya inuu runta laga sheegsiiyo moogiye. Kaniinigaasna waxaa loogu talagalay runta qarsoon kaliya inay qofka inuu runta sheego. Markaa sirtii qarsoon inuu soo tufo ay anigo adigoo kale ma ihi oo run iga qarinayo ama i khiyaanayo. Waxaad ogaataa aniga ujeedkayga iyo inaan dhaawaca ma ahan, ee ujeedkayga wuxuu yahay sirta iyo runtaad iga qarinaysid inaan banaanka keeno, waana igu ballan inaan keeno banaanka. Waxaad kalood ogaataa Fanishow, waxaad iga qarqarinayso hadday qosayaan waalidkaygii, markaas inay xaajada sii xumaanayso. Radhimaa aad iyo aad ayay u canaananaysaa Fanish markeedii, sababtoo isagaba uu canaantay, weliba inuu xirxiro isku dayaya. Sidoo kaleetana wuxuu ka xumaaday falka ay ku kacday oo ayeyda guriga waxay kaniinigii ay cabitaanka ugu dartay. Kadib maxaa dhacayo? Radhimaa waxay iska furfuraysaa wixii uu Fanish ku xirxiray. Markaas ayuu Fanish arkayaa gacanteedii oo dhiigayso. Markaasuu gargaar degdeg u sameynayaa. Intaas kadib wuxuu dhahayaa, Radhimaa, adigu xadkaada waad ka gudubtay. Radhimaa waxay dhahaysaa, si walbo igu qaadato, sirtaad iga qarinaysa waan ogaan doonaa. Haddii aanan qaldanayn Fanishow, sirtan hooyaday iyo aabahey ayay qosaysaa, soo ma ahan? Runta ii sheeg. Wuxuu dhahayaa Fanish, waan ogahay feelkayga inaad haysid oo xagga ka soo qaadatay. Ma ogtahay dembiga aniga laygu xiray? Haddaba hasku dayin inaad dembigaas ogaatid iyo sirtaas weyn qarsoon, sababtoo oo ma ogaan kartid, waayo aniga nafsad ahaanteyda ayaaba sir socota ah. Inaad aniga isoo gaartid oo sirteydii ogaatidna wax sahlan ma aha Radhimaayey. Markaas deelin, sirtan ma ogaan kartid ee isdhiib. Haddii kaleeto soo maaha intaad rafaadi kartid rafaad. Sidoo kaleetana gurigan kama bixaysid. Intaad guriga ku dhex jirtid sirtaa rabtid ogow, laakiin banaanka uma bixaysid. Aniga amarkayga way midaas. Wuu dhaqaaqaya, way celinaysaa. Waxay leedahay, sharciyadaada adigay ku anfacayaan, aniga ima celin karaan sharciyadaada. Waqtigaan doonaan bixi, waqtigaan doonaan imaan, sirtaasna waan ogaan. Subaxdii dambe ayaa la gaarayaa. Labadoodii way isxujaysteen, challenge ayayna mareen. Sidoo kaleetana sharad ayay galeen Radhiima inay sirtan ogaan doonto arooskooda intuusan dhicin ka hor. Arooskuu soo dhow yahay. Waxay tiri, waxaan wacad ku marayaa Arooska ka hor inaan sirtan soo saaro. Isagana wuxuu dhahay, waxaad doonto sameey, tallaabadaa doontid qaad, gurigan intaad ku jirtid sirtaada sidaa doontid u baar, laakiin kuuma ogolaanayo inaad bannaanka u baxdid marnaba. Sidii ayay ku kala tageen. Subaxii dambe Radhima waxay go'aansanaysaa inay baxdo. Fanish wuxuu dhahaya, xageed u socotaa? Waxay leedahay, magaaladan wax kasoo iibsanayaa. Wuxuu dhahayaa, ma bixaysid. Waxay dhahaysaa, meesha gabdhaha isku qurxiyaan ayaan aadayaa. Wuxuu dhahayaa, qofku qurxiyo ayaan guriga ugu wacayaa. Waxaasoo dhan anigaa dhameeyey arooska qabanqaabadiisa, meelaad aadaysid ma lahan. Waxay leedahay, Fanishow, wax inaan soo iibsadaan rabaa. Wuxuu dhahayaa, wax walboo soo iibsanaysa gurigay yaalaan. Waxay dhahaysaa, waxaan u malaynaya inaan ku garanayo, laakiin sadeer waxay ila noqonaysaa qof aan aqoonin oo kaleeto inaad tahay, sababtoo waxaad ilowday dumarka waxyaabaha isku qurxiyaan, adigana waxaas ma taqaanid. Aniga aan kaa shoobin aan soo samaysto, idhaaf, magaaladeydan aadayaa. Wuxuu dhahayaa, beddelkaada qof baa la dirayaa, qofkaas ayaad waxaad doonto u dirsanaysaa, isagaa qofkaas ayaa kuu soo iibinaya waxaad doontid. Waxay leedahay, qofna wax uma dirsanayo, lugaygan ku baxayaa. Isagana wuu ka diidayaa. Intuu xambaaro ayuu qolkeedii geynayaa. Wuxuu dhahayaa markaasi, meel aad aadaysid malaa. Iyadana waxay leedahay, ma waxaad isku dayaysaa inaad qaabkan igu celisid? Waxaad ogaataa Fanisho, aniga wax walba waxaan u sameynayo jaceylkeen iyo xiriirkeen inuu badbaado, hadhow dambe inaanan isku dhicin ayaan sirtan rabaa inaan u ogaado. Adigana waa diiday inaad ii sheegtid. Faraha iga qaad, aan baaro sirtan aan soo saaro. Wuxuu dhahayaa, sirtan inaad soo saartid ayaanba aniga kasoo horjeedaa, waayo waxaan hubaa sirtan haddaad ogaatid wax walba inay qasmayaan, sidaa awgeed qolkaada kama soo bixaysid. Waxay leedahay, Fanish, sidan iilama dhaqmi kartid, aniga sidanna iguma celin kartid. Haddaba Radhima iyo Fanish dood dheer ayaa ka dhex bilaabanayso. Isagana wuxuu diidan yahay inay baxdo, iyadana waxay rabtaa inay baxdo oo wax walba ay soo ogaato. Ninkii Fanish ahay markuu ogaado in Radhima aysan sidan ku jooginin, tallaabo cusub ayuu qaadayaa, tallaabadaasoo ah inuu Radhima jeebeeyo, silsiladna ku xiro, qolkana sariirta lugteeda ku xiro. Radhima ayuu xirayaa. Wuxuu dhahayaa, Radhima, ma doonayn inaan sidan kuula dhaqmo, laakiin adigaa igu qasabtay. Radhima waxay dhahaysaa, Fanish, sidan ha ila dhaqmin, maxaad samaynaysaa? Miyaad i xiraysaa oo xabsi miyaad i gelinaysaa? Isagana wuxuu dhahayaa, waan ku qasbanahay inaan sidan kuula dhaqmo, inaan ku celiyo, wax walba ayaan u samayn karaa. Inaad sirtaas ogaatid ma doonayo, inaad iga dheeratid ma rabo, sababtoo ah waan ku jeclahay. Wuu ka dhaqaaqayaa. Radhima waxay isku dayaysaa qaab ay meeshan kaga baxdo. Taleefaankeedii uu ka fog ayay arkaysaa, taleefaankii ayay laacaysaa, way qabsanaysaa, qof bay markaasi wacanaysaa oo inuu caawiyo. Intaas kadib Fanish ayaa quraac isagoo wada soo laabanayo, taleefaankii ayay qarinaysaa. Fanish quraacdii ayuu u keenayaa isagoo ka xun weliba waxa uu Radhima ku sameeyey. Wuxuu dhahayaa, waan ogahay Radhima inaad iga caraysan tahay, anna waan ka xumay sidaan kuula dhaqmay. Radhima waxay leedahay, Fanish, sidan xal ma ahan. Fanish wuxuu dhahayaa, fadlan quraaco, xafladda iyo qabanqaabada arooska way socotaa, aniga waxaan sameynayo adiga dartaada ayaan u sameynayaa, jaceylkeena dartiis ayaan u sameynayaa, ee Radhimayay sidaas ogow, ayuu dhahayaa. Markaasay Radhima caroonaysaa, raashinkiina way diidaysaa. Wuxuu dhahayaa, cunuga yar markuu dabka ku ordaayo, hooyadiisna ay cunuga dabka ka celinayso, misena ay garaacday joog dhahdo, cunugaas wuxuu u maleeyaa hooyadiis cadow ayuu ka dhiganayaa, oo banaanka ciyaartii iyo dabkii uu ku ciyaari lahaa laga celiyay ayuu ka xumaanayaa. Anigana sidaasoo kalean ahoo waan ku jeclahay, ninkaada ayaan ahay, mar labaad ayaan ku guursanayaa. Waxaan diidanahay khatarta banaanka inaad aadid, sirtan halis weyn weeye, mana ogid halista ka dambeyso. Sidaasaan kuu ceshtay, xaq ayaan u leeyahay inaan ku ceshto oo gurigayga kugu xabiso. Markaas ayuu dhahayaa, haddii aad i jeceshahay oo si dhaba ii jeceshahay, raashinkan cun, waad baahan tahay. Raashinkii ayay Radhima cunaysaa. Kadibna taleefaankii Radhima ayaa soo dhacayo, gariirkiisii dhawaqiisii ayuu maqlayaa. Markaasuu leeyahay, halkuu taleefaanka ka shanqarayaa? Dhinaca kaleeta ninkii Kabiir ahay wuxuu si xun u garaacayaa ninkii xabsiga ilaalinayay. Waa goobtii Radhima ay tagtay ee feelashii Fanish kasoo heshay. Ninkii joogay buu si xun u garaacayaa, wuxuuna leeyahay, ilaa aad iiga sheegtay dembiga Fanish halkan loogu xiray, kuma dhaafay maanta. Fiir haraanti, wax walbaan kaa dharjinayaa. Ninkiina wuxuu dhahayaa, macquul maahan sirtaas inaan kuu sheego, sidaa doonta ii garaac, adiga lii hadaalin. Haddaba ninkii Kabiir ahay siduu ninkii u garaacayay isaga naftiisa daalay.
Ninkii jug wuu ka dhargay, waxna ma sheegayo. Markaas ayuu Kabiir wuxuu dhahayaa, sirtan inaa ogaado waa qasab si aan Fanish noloshiisa u burburiyo. Radhiima iyadoo runta ogaanin Fanish kama hor imaan karto. Mar allaala markay runta iyo sirta qarsoon ogaato ayay Fanish ka hor imaan kartaa. Anigana waxaan doonayaa Radhiima iyo Fanish inaan iska hor keeno. Radhiima ayuu taleefankaadii soo wacayaa, wuxuuna dhahayaa, Radhiima, taleefanka iga qaba dhaqso. Ninkiina wuu garaacoyaa, Radhiimana wuu soo wacoyaa. Haddaba Kabiir wuu dadaalayaa. Dhinaca kaleeto Radhiima waxay su-aalaysaa Fanish, waxay leedahay, Fanish, maxay tahay sababta aad sirtan iigu sheegi la'dahay? Maxay tahay beenta runta aad iiga qarinaysid ilaa iyo hadda? Sababta aad iigu sheegi la'dahay arrinkaas bas la ii sheeg. Sirta haddaan tootid, haddee rabtid sirta ha ii sheegin, laakiin sababtaad iiga qarinaysid oo iigu sheegi la'dahay ii sheeg bay leedahay. Su-aashaas bay weydiisay, laakiin jawaabta habeen dambaan ogaanaynaa, sababtoo xalqadda halkaasi ku dhammaatay. Haddii aan idin raacino goosgooska ama hordhaca laga soo bandhigay xalqadda habeen dambe, waxaan ku arkaynaa goosgooska ama hordhaca, waxaana lagu tusayaa Kabiir oo wacad ku marayo inuu arooskaas burburinayo. Waa arooska Radhiima iyo Fanish ay gali rabaan ayuu wacad ku maraya inuu arooska burburinayo. Ninkii ayuu u hanjabaya, waa ninkii uu garaacayay. Ninkii markii si xun loo garaaco wuxuu dhahayaa markaasi, isagoo nafsadiisa u cabsanayo, waan ogolahay niyo, garaacista bas iga dhe, wax walba waan kuu sheegaya. Dhinaca kaleetana Fanish iyo Radhiima way isguursanayaan. Goosgooska intaasaana lagu tusay. Habeen dambe aan aragnaa marka Kabiir haddii sirta loo sheegay, sirtaas waxay tahay habeen dambe inaan ogaanayno ayay u badan tahay. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.